Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Howlgalka Qaramada Midoobey oo Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkii qaraxa ahaa ee xalay ka dhacay maqaayadda Luulyemeni oo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Deni oo si kulul uga hadlay weerarkii xabsiga dhexe ee Boosaaso dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen habeen ka hor. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay xaaladda abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jirta gobolka Gedo. UK-na waxa ay dhimaysaa gargaarka ay siiso dalalka Soomaaliya, Libiya iyo Koonfurta Suudan. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay dad badan ay wax ku noqdeen oo ka dhacay maqaayadda Luulyemeni ee ku taalla magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo xalay dhacay ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay Al-Shabaab, iyadoo dad ka badan 30 qofna ay ku dhinteen, halka tiro intaa ka badanna dhaawacyo kala duwan uu qaraxaasi kasoo gaaray. Warkan waxaa inoo dhamaystiraya Mawliid Macalin Aadan.
Xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Luul Yemeni ee magaalada Muqdisho, qaraxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si kulul u cambaaraynayso weerarkaas, waxayna ka tacsiyeysay dadkii ku dhintay weerarka, kuwa ku dhaawacmana caafimaad ayay u rajaysay. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynayaan weerarkii foosha xumaa ee Al-Shabaab 5-tii Maarso ay ka geysteen magaalada Muqdisho, waxayna tacsi u diraysaa qoysaska dadkii naftooda ku waayay weerarka, iyagoo u rajaynaya caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si adag u cambaaraynayso weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu yiri: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarka foosha xun ee argagixisadu ka geysatay magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka walaalaheen ah iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebbo inay korkooda ahaato kuwa naftooda ku waayey. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay," ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Qaraxii xalay oo ahaa kii ugu cuslaa ee waayahan dambe soo mara magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 20 ruux oo isugu jiray shacab iyo askar, halka in ka badan 30 ruux ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Bartilmaameedka qaraxa ayaa ahaa maqaayadda Luul Yemeni oo ku taala degmada Xamar Jajab, meel aan ka fogeyn dekeda magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa maqaayadda lagu weeraray, xilli magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay dad fara badan ay ugu dhinteen xanuunka halista ee COVID-19.
Isla wararkaas arrimaha ammaanka ayaanu ku guda jirnaayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab habeen ka hor ay ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso. Warkaan faahfaahintiisa Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa inoo haysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalladii ay gobolka Bari ka fuliyeen ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa marka hore sheegay in howlgallada ciidamada ammaanka ay meel wanaagsani marayaan. Waxa uu tilmaamay in khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dadaalkii ay sameeyeen ciidamada uu sababay yaraynta khasaarihii lala damacsanaa. Waxa uu tacasi u diray guud ahaan ehelada dadkii ku dhintay weerarkii lagu ekeeyey xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso oo ay ku xiran yihiin maxaabiis ku eedeysan falal dembiyeedyo kala duwan.
Waxaan sidoo kaleeto uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo weerareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. Waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan, laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland keliya aan ka dhicin, adduunka oo dhanna ka dhacda mararka qaarkood, in qorshe.
La maleego ku aadan in goob mucayan ah howlgal laga fuliyo, khaasatan xabsiyadu waa ay ka dhacaan in mararka qaarkood qorshayaal noocaas ay ka fulaan. Runtii isku dayo badan oo hore ayaa jiray oo kulli la fashiliyey, kanna kuwii buu la mid ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban uga soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan. Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qeyb ka mida oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan aan rajeynayna in lagu soo afjari doono.
Laamaha ammaanka waxay sameeyaan baaritaano marka la weeraro xarumaha dowladda sida xabsiyada oo kale, si loo ogaado habka weerarka loo fuliyey iyo askarta heeganka ku jirtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in baaritaano la xiriira weerarkaasi ay bilaabeen, sidoo kale ay Puntland ka warcelinayso falkaasi.
Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qeyb ka mida oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan aan rajeynayna in lagu soo afjari doono. Runtii waxaa dhacay, waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhammaado mas-uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan. Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna oggolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan.
Goor sii horreysay ayay ahayd markii la weeraray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Kol hore waxaa sidan oo kale ay weeraro ka dhaceen magaalada Boosaaso, waxaana mas-uuliyadda dusha u ritay Al-Shabaab iyo Daacish. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Markaana gobolka Gedo, Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay xaaladda biyo la-aaneed iyo abaaraha ee ka jira gobolka Gedo oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Samsam Maxamed Cali ayaa qodobkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Xilgaarsiinta, Xasan Cabdinuur Cabdi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ee ka jirta gobolka Gedo. Waxa uuna dalbaday in si wadajira loogu gurmudo shacabka ku dhibaataysan gobolkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in loo baahan yahay in gurmad wadajira loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey gurmad kooban oo la gaarsiiyey shacabka ku nool gobolkaasi.
Guud ahaan waxaa lagu qiyaasay dadka biyo-la-aanta ay hayso 1,100,000 oo qof, waase kala daran yihiin. Xaaladda emergency-ga ee hadda taagan waxay ka taagan tahay qaar ka mid a guud ahaan gobolka Gedo magaalooyinkiisa o dhan iyo qaar ka mid a gobollada Bay iyo Bakool. Annagu waxaan abiil u dirnay, warbixin iyo qayladhaan u dirnay hay'adaha ka shaqeyn jiray ama naga caawin jiray ka wasaarad ahaan biyaha, oo ay ugu horeyso UNICEF iyo UNDP. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray oo kasoo jawaabay keliya hay'adda UNICEF oo kasoo jawaabtay inay biyo siinayso afar magaalo oo gobolka Gedo ah, 5,000 oo qoys oo u dhiganta 30,000 oo qof. Waxayna biyo dhaamin ka bilowday magaalooyinka Baardheere, Luuq, Buurdhuubo iyo Doolow. Guud ahaan magaalooyinka hadda emergency-ga u baahan ee sidii degdega in wax loogu qabto ay tahay waxaa ay kala yihiin Beled Xaawo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Baardheere oo gobolka Gedo ah, Yeed oo gobolka Bakoola, Buurhakaba, Berdaale iyo Qansax Dheere oo gobolka Baaya, Beledweyne oo gobolka Hiiraana. Saa la socotaan, biyo-la-aanta iyo qayladhaanta beryahan dhan way socotay. Shalay annagu waxaan isugu nimid annagoo dhowr wasaaradood ay khuseysay arrimahan biyo-la-aanta iyo abaaraha, ay ugu horeyso wasaaradda biyaha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta. Yaan waxaan shir isugu nimid sidii looga jawaabi lahaa. Falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa noo soo baxday inaan hay'adaha la hadalno, baaqna u dirno. Shir kale ayaa maanta ka jeedinay golaha wasiirada oo shir degdega lahaa. Qayb bay ka ahayd arrimaha looga hadlaya abaarahan iyo emergency-gan. Waxaana lagu soo gebagabeeyey, laisku soo afgartay in qayladhaan loo diro beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee wax ka geysan kara guud ahaan arrimahaas iyo biyo-la-aanta, si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda. Intaa kadib, hadduu Ilaahay idmo, caawana shir kale aan isugu imaan doonaa wasaaradihii shalay shiray annagoo ah, oo aan rabno inaan isu ururino wixii kasoo baxay shirarkeenii tanii shalay iyo kii maanta ee golaha wasiirada. Warbixintan aan idin siinay ee dadka nambarka biyo-la-aanta ama qoysaska biyaha u baahan waa warbixin ay soo ururiyeen wasaaradaha, wasaaradda ay soo ururisay wasaaradda biyaha, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha heer federaal, wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha heer maamul goboleed iyo clusterka ay ku midaysan yihiin hay'adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya biyaha guud ahaan. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin.
Guddiga cusub ee loo xilsaaray ka jawaabista xaaladaha bani'aadinimo ee haatan ka taagan gobolada qaar ee dalka, oo ka kooban wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa haatan ku howlan sidii gurmad degdeg ah loola gaari lahaa gobolada qaar oo dhibaatooyin baahsan laga soo warinayo. Si gaara gobolka Gedo ayaa la sheegay in dadka ku nool xaalad bani'aadinimo tii ugu darneed haatan ay wajahayaan. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, dowladda UK waxa ay dhimaysaa deeqaha gargaarka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay inay dhimayso gargaarka ay siiso dalalka Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Libiya, oo ay u taqaano wadamada dhaca aagga dagaalada ama colaadaha ay ka jiraan. Sida ay daabacday shabakada Sky News, boqortooyada ayaa go'aansatay in dhaqaale dhimis ay ku sameyso gargaarka ay sida joogtada u siiso dalalkan kasoo kabanaya dagaalada iyo colaadaha dabada dheeraaday. UK oo markii hore go'aankan ku daba joogtay ayaa haatan deg deg u dhaqangelinaysa, maadaama xayiraada iyo xaaladaha shaqaala-aaneed ee COVID-19 ay sababeen in miisaaniyadda iyo kobaca dhaqaalaha uu hoos u dhac ku yimaado. Sky News ayaa daabacday xog ay ka heshay oo muujinaysa sida dowladda boqortooyada Ingiriiska ay dhaqaalaha gargaarka ay ku bixiso ay u yareynayso wadamada dhaca qaaradda Afrika oo gargaarka ay siiso.
Koonfurta Suudaan oo gargaar ahaan ay ku baxdo 140 milyan oo pound ayaa laga jari doonaa 45. Libiya waxaa laga jari doonaa 63% kaalmada UK, halka Soomaaliyana dowladda Britain ay u qorsheysay in ay jarto 60%. Saaxiibayaal, warkii habeen oo anigoo Cabaas Xuseen Muuse aan idinla socodsiinayey, Maxamed Cabdiqaadir Jiro oo dhinaca kaamirada iyo farsamada inoo joogana, intaa ayuu inooga egahay. Tan intaa kulmi doona warkaan mid ka xiga, badbada Alla.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.